Bismi illahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwana ila cala alظaalimiin, وأشهد an laa ilaha ila allah waxdahu la shariika lah, وأشهد ana muxamada cabduhu warasuluh. Allahuma salli calaa muxamadi wacala alihi وأصxaabihi waman tabicahum biixsani ila yowmi addiin. Ama bacd, in sha allahu tabaaraka wa tacaala, ikhwani fi llah, darsigeenii shaksiyat almar'a almuslima, gabadha muslimaddaa sifaadkeeda iyo wanaagga ay leedahay iyo aadaabta laga raba ka hadlayey, ayaynu waxaynu bilaabeynaa baabkii labaad, almar'a almuslima maca nafsiha. Waxaynu ka soo gudubnay oo soo dhammaynay baabkii koowaad oo ka hadlayey almar'a almuslima maca rabbiha, gabadha muslimaddaa waxyaalaha Ilaahay ku waajibiyey iyo say u gudanayso. Baabkaa waa soo dhamaynay. Baabka labaad waxa weeye almar'a almuslima maca nafsihaa, gabadha muslimaddaa nafteeda seebay u qaabilaysaa, maxay waxa weeye waajib ku ah oo nafteeda seebay ula dhaqmaysaa. Diinta islaamku aad iyo aad waxay ugu boorisay dadka muslimiintaa inay noqdaan dad aad iyo aad u wanaagsan xagga akhlaaqdooda, xagga dharkooda iyo labiskooda, hay'addooda, acmaasha ay samaynayaan, kulli inay noqdaan qudwatan xasana. Waxaa laga rabaa marka rag iyo dumarba inay noqdaan qudwa, kuwa lagu daydo oo wanaagga looga daydo oo dadku wanaagga kaga daydaan. Waxaynu ognahay taariikhda islaamka haddii dib a u raacdid, dad badan oo gaalo ahaa ayaa waxay ku islaameen dad tujaar ahaa oo ganacsadayaal ahaa oo u yimid oo muslimiin ahaa, akhlaaqdoodii markay la yaabeen iyo aadaabtoodii iyo nadiifnimadooda ayay islaameen oo yidhaahdeen dadkaani diin wanaagsan bay haystaan. Haddaba gabadha muslimadda lama rabo inay ihmaal ku samayso nafteeda oo ay tiraahdo waxaan ku mashquulayaa carruurta iyo guriga, oo markaa nafteedii inay ilowda lama rabo. Inay guluwi ku samayso oo ku mashquusho nafteedana lama rabo. Haddaba qofka muslimkaa wuxuu ka koobmaa saddex arrimood: badanka jirkiisa, caqligiisa iyo nafta ruuxda. Haddaba waxaa la rabaa oo loo baahan yahay, ikhwaani fillah, akhawaati, attawaasun in la sameeyo oo qofku uu isku dheelitiro siduu naftiisa iyo jismigiisa, jirkiisa si u hagaajin lahaa, caqligiisa siduu u hagaajin lahaa, ruuxda nafta siduu u hagaajin lahaa. Saddexdaa arrimood inaadan midna ihmaalin baa la rabaa, ukhti fillah, oo aad saddexdaba siduu nebigu yidhi facdi kulli dii xaqin xaqa, inaad mid walba xaqeeda siisid baa la rabaa. Haddaba fa kayfa tuxaqiqu almar'a almuslima, almar'atu almuslima see bay u taxqiiqinaysaa hada atawaasun bayna jismiha, jirkeeda, caqligeeda, ruuxdeeda? Saddexdaas ayuu baabkaani ka hadlaya. Inay jirkeeda wanaajiso, jirkeeda jir wanaagsan ka dhigto, dhisto, inay waxa weeye caqligeeda dhisto, inay ruuxdeeda dhisto. Saddexdaas ayuu baabkaani inooga hadlayaa oo inooga sheekaynayaa oo aynu ogaan doonaa bal adilada ku soo aroortay mid walba. Haddaba caawa waxaynu qaadanaynaa saddexdaasaynu qaybinaynaa. Qaybta koowaad baynu caawa qaadanaynaa oo ah jismiha, jirkeeda gabadha muslimadda see bay ula tacaamulaysaa.
Ma waxay noqonaysaa sida dumarka qaarkood oo waxa weeye maal iyo waktiba ku dhumiyey waxa weeye ziinadeeda iyo say u muujin lahayd iyo say tabaruj u samayn lahayd, mise waxay noqonaysaa mid raacaysa diinta islaamka, dariiqa wanaagsan, hadyigii nebiga calayhi salaatu wassalaam? Haddaba marka bal qodobkaa ugu horreeya caawa oo gabadha muslimadaasay jirkeeda uga shaqaynayso ayaynu soo qaadanaynaa haddii Rabbi idmo. Qodobka ugu horreeya waxaan ku soo qaadaynaa muctadilatun fii dacaamiha wa sharaabiha. Gabadha muslimaddaa waxaa la rabaa inay tahay mid dhexdhexaad noqota, cuntadeeda dhexdhexaad ka dhigta, sharaabkeeda dhexdhexaad ka dhigta. Xataa ragga waa nooca. Lama rabo qofka muslimkaa inuu daa'ima noqdo qof cunto ka fekeraya oo cuntada markuu arko iska cunayo oo waxa weeye u aabayeelaynin. Lama rabo inuu noqdo mid uun sharaab ku fekeraya 24-ka saac. Waxaa la rabaa qofka muslimkaa inuu noqdo mid waxa weeye jirkiisa ilaalinaya, qaadanaya cuntada wixii markaa anfacaya oo jirkeeda saxiix uga dhigaya, laakiin aan ku mashquulaynin. Oo waxa weeye qofku hadduu cunto badan isticmaalo wuxuu noqonayaa qof aad iyo aad baruuri u fuusho. Baruurtuna dhibaato badan bay keentaa, oo waxa weeye caafimaadka kuma fiicna, xagga firfircoonida iyo nashaadka iyo cibaadada kuma fiicna, xagga shaqada iyo waxa weye qofku inuu waqtigiisa iyo hawshiisa ka faa'iidaysto kuma fiicna. Haddaba marka waxaa la rabaa inuu qofku iska ilaaliyo wixii markaa hadhow ka dhigaya caajis oo waxa weeye daciif ka dhigaya. Wa qaala tacaala, ilaahayna waxa uu yidhi: wa kuluu washrabuu walaa tusrifuu inahu laa yuxibu almusrifiin. Cuna oo caba baa leeyihi, laakiin israafka iska ilaaliya. Waxa israafka oo xadgudubka iska ilaaliya baa leeyihi. Nebigana calayhi salaatu wasalaam axaadiis badan buu inoogu booriyey oo inoogu fasiray aayaddan iyo axaadiis kaloo fara badan oo caddaynaya macnaha loo jeedo. Markii cuntadii Ilaahay inoo baneeyey oo layna yidhi cuna oo caba, israafkana iska daaye. Nebiga calayhi salaatu wasalaam xadiis waxaa ka sugnaaday uu leeyahay: maa mala'a aadamiyun, qof bilow aadmihii ma buuxin wicaa weelka weeye, sharan min badnihi, macnaha weel ma uu buuxin ka shar badan oo ka khayr daran calooshiisa. Calooshu waa weel, badn waa weel wey, wax walbaa lagu guraya. Haddaba waxaa la rabaa inaad calooshaada waxa aad ku guraysid ka fiirsatid. Marka ugu horreysa waa inay noqotaa wax xalaala, kabacdi wixii xalaashaana inaadan ka badin baa la rabaa oo aadan dhibaato ugeysan, oo caloosha haddaad ka buuxisid oo ku gurtid cuntadii zaa'id aad siisid, de hadhow cibaadadii jaanis uma helaysid, waad caajisaysaa, daciif baad noqonaysaa, u baahda markaa inuu seexdo. Nebigu wuxuu yidhi: fa ida kaana laa maxaala, haddii ay noqoto oo ay tahay laabudda inuu qofkii cunto cunayo oon laga maarmaynin, leanno lagama maarmo cuntadii oo qofkii noolaan maya hadduuna wax cunin. Saddex qaybood buu nebigu u qaybiyey calooshii cuntada lagu gurayey. Fa thuluthun lidacaamihi, saddex meelood markaad u qaybisid meel cuntadii ku gur. Wa thuluthun lisharaabihi, meelna cabitaankii. Wa thuluthun linafasihi, meelna waxa weeye neeftii iyo hawada u daa. Waxa weeye calooshiisa buuxine saddex qaybood intaad u qaybisid, meel waxa weeye cabitaanka u daa, meelna cuntada, meelna hawada iyo neefsigii iyo firfircoonida u daa. Waayo haddii aad hal meel ku aruurisid dhibaataa ka imaanaysa calooshii buuxisid.
Xadiidka Imaamu Axmed iyo Imaamu Tirmidi baa werinaya, wa saxaxahu Sheikh Alalbani raximahullah iyo keyrkoodba. Imaam Nasaa-ina waa werinaya, Ibnu Maajana waa werinaya, Xaakimna waa werinaya. Wa saxaxahu Sheikh Alalbani raxmat ullahi caleyh fi saxiixi aljaamic ayuu ku saxiixiyey xadiidka, iyo Sunan Tirmidi iyo maaragtay kutub kalaba. Waa xadiis saxiixa. Haddaba marka, ikhwani fillah, xadiidkaa wuxuu ina barayaa aadaabta qofku jirkiisa uu isticmaalayo. Lama rabo inuu qofku iska badiyo cuntada. Hadhow hadduu cuntadii iska badiyo, caafimaadkiisii uma fiicna, firfircoonidiisii iyo shaqadiisii uma fiicna, cibaadadii uma fiicna. Waxaa imaanaysa qofkii caajis intuu noqdo inuu waxba qaban kari waayo, oo markuu aada cuntadii isaga badiyo uu yidhaahdo haddana waa inaan seexda. Wa yaqulu Cumar ibn Khadaab radia allahu canhu, waxaa laga wariyey Cumar ibn Khadaab inuu yidhi: iyaakum walbitna fi dacaam, ay macnaha waxaa idin kala digayaa idinka iyo cuntada inaad iska badisaan oo caloosha buuxisaan oo cunto iyo waxa weeye sharaab ka buuxisaan. Fa inahaa mufsidatun liljasad, cuntada badan waxay fasahaadisaa jirka. Macnaha wuxuu noqonayaa jirkii jir iska ballaartay oo aad iyo aad u buuran buu qofkii noqonaya. Haddaad maalintii intaasoo jeer cunto cuntid oo aad cuntadii iska badisid, dee xayr baa ku fuulaysa. Qofkii isagoo dhalinyaro ah buu wuxuu noqonayaa qof aad u culus oo waxa weeye aad iyo aad u liita, waan waxba qaban karin oo dhaqaaqi karin ayuu noqonaya. Muurithatun lisaqam, waxuu kaloo dhaxal siiyaa baruurtu xanuun bay keentaa. Qofku markuu baruurtu ka badato, dhakhaatiirtu waa caddeeyeen, wadnaha xayr baa fuulaysa, dhiiggii waa meel walba dhibaataa u imaanaysa, caafimaadkiisii oo dhan qofka wuxuu noqonayaa caafimaad aada u liita. Waxay kaloo keentaa baruurtaa faraha badan muksilatun can isalaa, kasal baa ku dhacaya qofka, caajis buu noqonayaa, salaadii iyo cibaadadii oo dhan buu ka caajisaya. Wuxuu yidhi Cumar ibn Khadaab radi allahu canhu: wa calaykum bilqasdi fiihima, war sharaabka iyo cuntada dhexdhexaad ka dhigta, inahu aslaxu liljasad, war jirka isagaa u wanaagsan, wa abcadu min asarf, israafkana isagaa ka fog. Markaad dhexdhexaad wixii ka dhigatid, daa'iman diinteennu waxayna faraysaa wax walba dhexdhexaad, guluwi ha ku samayni. Haddaba marka waxaa loo baahan yahay, ikhwaani fillah, in uu qofku aad iyo aad isaga fiiriyo oo waxa weeye aan aad iyo aad mashaakil aynan cuntada la iska badin si una dhibaato ugu keenin. Haddaba marka waxaa laga yaabaa dadka qaar inay yidhaahdaan, oo dee berigii hore waxaa la jeclaa Soomaalidu gabdhaha buurbuuran ayaa la jeclaan jiray, laakiin maxaa bedelay in la yidhahdaa dhici karta. Waad ujeedaan waxa weeye culum waktigii hore islaamkii Cumar ibn Khadaab radia allahu canhu xilligiisiiba inagu boorinayaa wax walba in dhexdhexaad laga dhigto. Marka sidaa daraaddeed, maadaama arrintaan ayna caafimaadka u fiicnayn baruurta badan, gabadha waxaa la rabaa inay jirkeeda la dagaalanto oo ka ilaaliso baruurta faraha badan oo ay dhexdhexaad iska dhigto. Ma aha inaanu leenahay cuntada ha ka soonto oo ha isqallajiso oo caato ha noqoto, maya, kaga dayan mayna gaalada caatanimada ay ku dadaalayaan, laakiin waxaan u baahannahay inuu qofkii noqdo qof dhexdhexaada oo waxa weeye maaragtay jirkiisu wanaagsan yahay oo caafimaadkiisa u fiican, cibaadadana aan markaa ayna ka caajisin. Walaa shaka ana almar'a almuslima baciidatun kula albucd, gabadha muslimadda waxay ka dheeraanaysaa oo kale oo aan shaki ku jirin inay ka dheeraanayso waxyaalaha mukhadaraadka ah. Hadday cuntadeedii iyo cabitaankii iyo dhexdhexaad ka dhigato, waxay aad uga dheeraanaysaa waxyaalaha mukhadaraadka iyo waxyaalaha xaaraamta. Alxamdulilah, gabdhaheenna aad iyo aad bay arrintaa ugu ammaanan yihiin.
Inay ka dheeraadaan, waayo sida raggeenna loogu ibtileeyey mukhaadaraadka sida jaadka iyo waxa daran iyo sigaarka, dumarkeenna waa ka sahlan yihiin. Inkastoo hadda dad badani lagu arkay oo waxa weeye fasahaad uu soo dhex galay dadkii, laakiin calaa kulli xaal waxaa loo baahan yahay gabadha muslimadda inay ka dheeraato, waayo mukhaadaraadku jirka waa fasahaadinaya, caqligana waa fasahaadinaya, cibaadadiina waa fasahaadinaya. Mukhaadaraadna waxaa la yidhahdaa wax walba oo maskaxda dooriya, ama sigaar ha noqdo, ama jaad ha noqdo, ama khamri ha noqdo, ama darooga ha noqdo, kulli waa mukhaadaraad. Waxaa kaloo loo baahan yahay gabadha muslimaddaa inay ka dheeraato oo cibaadadeeda si aynan uga mashquulin soo jeedka faraha badan inay iska ilaaliso. Dad badan baad arkaysaa habeenkii waxay ku soo jeedayaan, soo jeed fara badan bay samaynayaan, lahwi iyo lacib waxaan qaymo lahayn bay ku soo jeedayaan. Markaad tiraahid maxaad saa u samaynaysaana, waxay kuleeyihiin waktigaan dilaynaa. Oo waktiga sooma ogid inuu yahay xisaab adiga kugu socota, oo waxa weeye maaragtay khasaaro adiga jirkaagii iyo naftaadii oo dhan. Soo ma ogid waktiga aad dilaysid inuu naftaadii iyo xisaabtaadii yahay? Sow cumrigaagii ma ah? Nebigana calayhi salaatu wasalaam waatuu ina faray iqtanim khamsan qabla khams, shan ka faa'iidaysta intaan shani kugu imaan. Waxaa ka mid ahaa wa firaaqaka qabla shuglika, inta aad wakti haysid oo waxa weye aad firaaqo tahay kaga faa'iidaysta cibaadada, dalab alcilmi, diinta, inta aadan mashquulin oo aadan waktiba waayin. Haddaba marka ikhwaani fillah, akhawaati, waxaa loo baahan yahay gabadha muslimadda ah inay waxa weye markay waajibaadkeeda gurigeeda iyo ilmaheeda iyo kala habayso, inay waxa weeye markaa xilli fiican ay horay u seexato, si ay jaanis ugu hesho jirkeeda iyo nafteeda ay u raaxaysato, si ay hadhow u soo kacdo oo waxa weeye haddii ay cibaado u soo kacayso salaatuleyl iyo wixii lamida ay nashaad ugu hesho. Haddaynan saas samaynin oo ay soo jeed fara badan ku dhumiso nafteeda, waxaa imaanaysa inay hadhow caajisto oo cibaadadii ay jaanis u weydo. Khaasatan waxaa aad iyo aad uga digaynaa dadka ku soo jeeda ramadaanka oo kale, waxyaalaha aan qiimaha lahayn ku soo jeedaya. Meeshay cibaado ku soo jeedi lahaayeen ayay waxay leeyihiin habeenkii o dhanna waxaan suxuurta ku sugaynaa turub iyo wax daran iyo waxaan qiimo lahayn iyo soo jeed cidla ah. Hadhowna waxa weye aroortii baa la seexanayaa, salaadii subax baa dhaafaysa, suxuurtii baa dhaafaysa, hadhow waxa weye maalintii o dhanna qofkii waa caajis. Waad aragteen qofka habeenkii soo jeeda subaxdii waa tacbaan wey, ma kici karayo, waxa weye isagii oo dhan jirkiisii waa dilan yahay. Waxayna caddeeyeen dhakhaatiirtu qofka waxa weeye neerfayaashiisa iyo waxa weeye maaragtay xididadiisa inay jiraan qaar hameenkii seexda oo aan maalintii seexanaynin. Haddaba qofka soo jeedka hameenkii badiya caafimaadkiisay ka go-anta. Waxaa la rabaa marka inuuna qofku soo jeedka habeenkii badin. Ilaahay baa ugu talagalay oo waxa weeye habeenkii ka dhigay waxa weeye hurdo iyo libaas iyo wanaag. Wajacalna alleyla libaasan wajacalna annahaara macaashan. Habeenkii ilaahay wuxuu ka dhigay hameen la nasto oo la seexanayo, maalintiina la shaqaysto, wax la qabto. Haddaba marka lama rabo inuu qofku habeenkii ku dilo. Calaa kulli xaal marka arrimahaas oo dhan waxay gabadha muslimaddaa ku caawinayaan inay markaa jirkeedii noqdo jir caafimaad qaba. Markay waxa weeye ictidaal ay u samayso oo waxa weeye aynan iyadu la dagaalanta, markaa waxa weeye baruurtii iska yarayso, jirkeedii ay ictidaal ka dhigto, dhexdhexaad wanaagsan, ay mukhaadaraadka iska ilaaliso, caafimaadkeedii baa fiicnaanaya. Soo jeedka faraha badan ay iska ilaaliso, intaasoo dhan waxay markaa keenayaan inuu jirkeedii wanaagsanaado, oo markaa haddana ay daa'iman caafimaadkeeda ka shaqayso.
Oo sixiga ay aad iyo aad uga shaqaysa baa la rabaa. Waxaa kaloo marka loo baahan yahay oo haddana u bannaan inay, qodobka labaad baan kusoo qaadaynaa, inay samayso waxa weeye riyaada badaniya. Jirkeeda waxaa la rabaa inay gabadhu dhisto. Ma aha riyaada markaan leenahay, riyaada asalkeeda cayaarta la yidhahda. Ma aha markaan leenahay cayaar baa looga baahan yahay inaan leenahay intay surweel iyo maaragtay dabagaab qaadato banooniga ha cayaarto, maya. Aadi mayso meelaha dadka waxa weeye fisqiga ay joogaan, laakiin gabadhu waxaa u bannaan waxyaalo badan inay jimicsi samayso, gurigeeda ku samayso, jirkeeda ku dhisto. Waxyaalaha maanta waxa weeye meel walba yaalla oo fudud oo waxa weeye qofku isticmaali karo oo jirkiisa ku dhisi karo waa badan yihiin. Haddaba marka inay waktiyo samaysatay gaara oo waxa weeye ay jirkeeda dhisto, laa ba'sa bihi, oo wax dhibaato ah male. Laakiin lama ogola inay dhex gasho waxa weeye dadka meelaha ama waxa weeye cawrada lagu muujinayo, ama rag iyo dumar isdhex gelayaan, ama waxa weeye banooni baan cayaarayaa, ama orod baan gelayaa, ama dabaal baan aadayaa. Waxyaalaha noocaasa looma baahna. Ee gabadha muslimkaa waxaan u baahannahay oo Ilaahay ka cabsanaysa inay gurigeeda ku samayso wax jirkeeda dhisa oo jirkeeda waxa weeye hagaajiya. Ama inay waxa weeye meelaha kala dhex gasho waxa weeye wax u banaan maaha, mana loo baahna. Qodobka saddexaad waxaan kusoo qaadaynaa nadiifatu ljismi wathiyaab. Gabadha muslimaddaa waxaa la rabaa iyo ninka muslimkaaba, laakiin maadaama kitaabku dee ka hadlaya gabadha ayaan daa'iman ugu soo celcelinaynaa gabadha muslimadda. Waa inay noqotaa nadiifa, nadiif waxa weeye nadaafadda, annadaafatu min aliimaan, qofku nadaafadiisa inuu ka shaqeeyo. Nadaafadduna waxay ku timaadaa jirka iyo dharka, guriga, meel walba. Haddaba marka gabadha muslimadda waxaa loo baahanya oo diinteeda fahmaysa, caqliga leh, jirkeeda iyo dharkeedaba inay nadiifiso oo ay aad iyo aad u wanaajiso. Aad bay ugu ammaanan yihiin gabdhaheenna, Ilaahay khayr ha siiyo, xagga nadaafadda waa maasha Allah. Allihii subxaana qaadirka wanaag Ilaahay ha ka siiyo. Haddaba marka nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoogu booriyey inuu qofku qubaysto, oo nadaafaddu waxay ku timaadaa in la qubaysto, oo qofku waxa weeye uu qubayskii isticmaalo. Iktasiluu yowma aljumca buu yihi nebigu, war maalinta jumcaha qubaysta, oo waxa weeye waqsiluu ru'uusakum, madaxiina dhaqa, wa in lam takunuu junuban, haddiidan xataa jinaabo qabin, idinkooba jinaabo qabin waxa weye xataa qubaysta. Wa asbixuu wa asiibuu min adiib, diibkana isticmaala buu yidhi. Imaamu Albukhaari baa werinaya. Haddaba marka u fiirsa xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam, wuxuu inagu boorinayaa in la qubaysto oo madaxa la dhaqo oo diibka la isticmaalo. Diibku aad buu u wanaagsan yahay. Diibka waxa la yidhaha wax walba oo carfoon, catarka iyo waxyaalaha aan alcoholku ku jirin, laakiin waxa weye maaragtay catarada iyo wixii lamid a, bukuurka iyo unsiga iyo waxyaalahaasoo dhan in la isticmaalo, rag iyo dumarba. Innaga dumarkeena aad bay u isticmaalaan, laakiin raggu ma yaqaanin. Innaga dhaqankeena Soomaalida waxaad moodaa inaan raggu catarka iyo isticmaalin iyo unsiga iyo, laakiin way bannaan tahay. Weliba waxa weeye dumarka dee la qabo waxaa la rabaa raggooda inay baraan oo dharka waxa weeye loo uumiyo oo ay baraan unsiga iyo catarkaba in ragga la baro. Waa wax aad iyo aad u wanaagsan. Maalinta jumcaha iyo qofku inuu waxa weeye soo isticmaalo waa aad bay u wanaagsanta. Haddaba marka waxaa loo baahan yahay in arrimaha noocaasa la isticmaalo. Wuxuuna yidhi nabigu calayhi salaatu wassalaam: xaqun calaa kulli muslim, qof walba oo muslima waxaa waajib ku ah an yaktasila fi kulli 7 ayaamin yowman, Ugu yaraan maalin wiiggii mar inaad qubaysatid. Wa yagsilu fiihi ra'sahu wa jasadahu, jirkiisa iyo jasadkiisa iyo madaxiisa u dhaqo. Waan u fiirso, waxaa loo baahan yaha marka inuu qofku haddii uu xataa masalan ama baadiye joogo ama biyihii ku yari, ugu yaraan horta maalintii inuu asbuuc qubaysto. Qofkii biyihii heli karana oo meel walba biyihii iyo hawshii u fudud tahayna kaba sii fiican. Marka haddaba waxaa axaadiistaa kutusaysaa inay nadaafaddu aad iyo aad u wanaagsan tahay, diinteenna islaamkana waa inagu boorisay. Wa bikhaasatan almar'a, gabadha muslimaddaa hadda iyadu waaba ka sii duwan tahay ninka, waayo iyadu waxa weeye waa booskii dhammaa oo lagu nasanayay, waa meeshii lagu degay oo naftu ku degaysay. Waxa weye Allihii subxaana qaadirkaa waxa uu Ilaahaygi subxaana qaadirkaa ka dhigay gabadha muslimadda waxa weeye meel lagu dego. Litaskunuu ilayha buu yidhi Ilaahay, macnaha inaad ku degtaan, ku raaxaysataan, nafta ku duma'niina laga helo. De gabadhii markii gurigeedii ay joogto, waxa weeye guri wanaagsan oo dee carfaya, oo waxa weeye aad iyo aad u soo carfaya, markuu ninku helo naftiisu waa degaysa, naftii duma'niinay qaadanaysa. Waxaa la rabaa marka daa'iman inay gabadha muslimadda ku dadaasho xagga nadaafadda. Annadaafatu min aliimaan, iimaanka ayay ka mid tahay nadaafaddu. Waxa uu wariyey Imaamu Axmed iyo Abu Daawuud iyo Nasaa-i iyo keyrkoodba waxay wariyeen Jaabir ibni Cabdillahi iyagoo ka warinaya, wuxuu yidhi annahu ataana, waxaa noo yimid Rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam zaa'iran, nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaana soo booqday. Fa ra'aa, wuxuu arkay rajulan, nin buu arkay, calayhi hiyaabun wasakha, nin ay dharkiisu wasakh leeyahay. Fa qaala, markaasuu nabigu wuxuu yidhi: maa kaana yajidu haada maa yaksilu bihi thawba, uu ninkaani wuxuu ku dhaqamo waayey dharkiisa. Bal u fiirsa marka, nebigu waa inkiri jiray. Xadiidkan waa xadiis saxiixa oo waxa weye maaragtay sida Sheikh Albani raximahullah Sunan Abi Daawuud ku caddaynaya xadiis saxiixa. Nebigu ma ogolayn, waa inkiri jiray saxaabadiisa hadduu arko mid waxa weeye dharkiisu wasakh leeyahay ama madaxiisu wasakhaysan yahay ama jirkiisa wasakh ka muuqato, ma uu ogolaan jirin. Wuu u muujin jiray, wuu u sheegi jiray, wuu ku boorin jiray inay waxa weeye arrintaas ay madharkooda iyo nadaafadooda iyo dharkooda ay aad iyo aad nadiif u noqdaan. Haddaba ida kana hada alhadyu annabawiy muwajihan ila arajul fainahu bilaxraa muwajihun ila almar'a. Haddii nabiga calayhi salaatu wasalaam uu saa u amrayey raggii inay nadaafadda ku dadaalaan, maxaad moodaa marka gabadhii iyada laftigeedaba la rabay inuu waxa weeye noqoto midda nadaafadda iyo carafta iyo wanaagga agteeda laga helo, oo ninku ku farxo markuu gurigiisa yimaado, oo dadka soo booqanaya ay ku farxaan. Haye, sidaa daraaddeed waa tuwan Soomaalidu u kala bixiya oo yidhaahdeen gabadha nadiifadda lagu ammaanayo nadaafadda waa gaari bay yidhahdeen, ay macnaha waa aad bay nadiif u tahay. Marka gabar walbana ha ogaato, xataa raggu markay guurka doonayaan waxyaalaha ugu muhiimsan oo la eego oo waxa weeye gabadha laga eego xagga diinta marka laga soo tago, waxaa ka mid ah xagga nadaafadda. Marka waa in aad iyo aad loogu dadaalaa xagga nadaafadda. Waa inuu gurigaagu noqdaa guri nadiifa, waa inuu waxa weeye wanaag oo dhan agtaada laga helaa. Marka ma aha inay gabadhu nadaafadeedi way ka shaqaynaysaa, laakiin catarka iyo barafuun waxyaalaha markay isticmaalayso uduga inay banaanka ula baxdo lama ogola, laakiin gurigeeday u isticmaalaysaa iyo ninkeeda iyo waxa weeye maaragtay wixii maxaarinteeda markaa la jooga. Laakiin iyadoo catar iyo barafuun ka soo carfayo iyo udug lama ogola inay baxdo, waayo nebigu waa ka digay calayhi salaatu wassalaam. Gabar walba oo idin soo carfisa oo dariiqa soo marta Oo markaa raggii eegaan oo carafteedii ay la raacaan, waxa weye ay halkaa nafta la raacaan, fa innaha zaniya, waa zaaniyad, sida axaadiis saxiixa ku sugnaatay. Haddaba lama ogolo, iska ilaali ukhti fillah, iska ilaali carafta iyo wanaagga iyo waxa weeye wanaaggan oo dhan waxaa lagugu baneeyey inaad gurigaaga la joogtid oo ninkaaga ku qancisid oo ku soo jiidasid oo kugu jeclaado. Laakiin lama ogola inaad dadka ku fidnaysid oo waxa weeye aad ragga meelaha maraya aad waxa weeye naftaada ay soo raacaan, lama ogola. Iska ilaalitaa marka Ilaahaygi subxaana qaadirka ha ku waafajiye. Haddaba waxaad arkaysaa haddii aad akridid taariikhda islaamka 1500 oo sano ka hor ayuu saa ugu boorinayey dadka muslimiintaa inay nadaafadooda ka shaqeeyaan. Haddii marka aad muqaarana ku samaysid oo aad fiirisid dadkan maanta ilbaxnimada sheeganaya oo Yurubiyaanka xilli dhow oo haddeer Cusmaaniyiintii oo waxa weye markii islaamka looga teelinayey Turkiga Istanbul oo Cusmaaniyiintii oo dhow ayaa waxaa dhici jirtay markii wufuuddooda iyo dadkooda Yurubiyaanka ay yimaadaan in horta waxa weye la oran jiray, bal horta wasakh baad ka muuqatay, horta soo qubays. Oo waxa weeye amiirka looma gelin jirin ilaa horta inta la geeyo bal waxyaalaha wasakdaa ka muuqata ay waxa weye soo qubaystaan oo dharka laga bedelo, inay amiirkaba u tagaan lama ogolayn. Haddaba halkaa waxaad ka garanaysaa, waxay leeyihiin mu'arikhiintu, macnaha dadkan Yurubiyaanka nadaafadda iyo wax walba maba ay aqoonba, oo dadka islaamka ayaa aad iyo aad uga horreeyey oo aad iyo aad ay ka barteenba xataa nadaafadda, xataa in cuntada marka la cunayo gacmaha la iska dhaqa xataa ma ayan aqoon, in waxa weeye lasoo falaxasho ma ay aqoon. Waxyaalahaas oo dhan ayay aad iyo aad ugu dambeeyeen. Haddaba innaga diinteenna islaamka aad iyo aad bay inoogu boorisay, inoona bartay wax walba fi dunya waalaakhira. Haddaynu diinteenna ku dhaqanno oo diinteenna aynu baranno, fi dunya waalaakhira wax walba oo aynu u baahana waa ka helaynaa. Siday saxaabadu yidhaahdeen markii la weydiiyey, wax walba nebigiinu waa ida baray? Nacam buu yidhi, ha, xataa wax walba wuuna baray. Ma jiro shimbir duulaya oo samada duulaya ilaa cilmi buu nooga sheegay. Xataa wuxuuna baray saanu musqusha u geli lahayn, saanu u qubaysan lahayn, saanu wax walba nebigu waana baray calayhi salaatu wasalaam. Ma faradnaa fi lkitaabi min shay. Wax walba Ilaahigii subxaana qaadirka ah diintan waa ku dhamaystiray, laakiin inagii baa la rabaa inaynu baranno oo ku dhaqanno oo ku dadaalno. Haddaba marka hadday gabadhii saa uga shaqayso jirkeedi iyo nadaafadeedii, waxaa la rabaa qodobka afraad aan kusoo qaadaynaa, tactani bifamiha wa asnaaniha. Gaar ahaan waxay aada ugu sii dadaalaysaa gabadhu inay afkeeda, ilkaheeda, inay aad iyo aad uga caafimaadkooda uga shaqayso, inay aad iyo aad ugu dadaasho. Waxa ugu fiican oo waxa weeye afka lagula dadaalana oo ugu horeeya ugu wanaagsanna waxa weeye assiwaak, cadayga. Weliba cadaygeenii waxa weeye geedka ahaa oo qoyanaa oo carafta lahaa. Waxyaalahan maanta la gaaro waxa weeye burushada iyo waxa lamida iyo kareemka iyo waxaasoo dhan waxaa ka fiican cadaygeenii wanaagsanaa oo waxa weeye geedka laga soo goynayey oo wanaagga watay, carafta iyo wanaagga watay, oo nebiga calayhi salaatu wassalaam iyo saxaabadu ridwaanullahi calayhim ay waxa weeye ku nadiifin jireen ilkahooda iyo waxa weeye afkooda aad iyo aad ugu hagaajin jireen. Haddaba waxa uu werinayaa Imaamu Albukhaari iyo ay warinayaan fi saxiixi, Mujaahid way ka warinayaan can Curwata radi allahu canhu qaala inuu yihi: wa samicnaa istinaana Caaisha umi lmu'miniin Fi lxujra. Caaisha radia allahu canha oo qolkeeda ku jirta, waatuu masaajidka ku dheganaa qolkeedu, iminkana dee masaajidkuwa ka mid noqdayba, oo qolkeedii waatan waxa weeye nebiga iyo ku xabaalan yihiin iyo Abubakar iyo Cumar. Marka qolkeeda iyadoo ku cadayanaysa ayaanu maqli jirnay bu yidhi, anagoo qolka anagoo ku jirna masaajidka, macnaha ilkaheeda aad u cadayaysa. Haddaba cadaygu aad iyo aad buu wanaagsan yahay. Nebigana calayhi salaatu wasalaam waatuu yidhi: lowlaa an ashuqa calaa ummatii la amartuhum bisiwaak. Haddaanan ummadayda ka baqaynin, dhib uga baqaynin, mar walba inay cadaydaan, salaad walba inay u cadaydaan ayaan amri lahaa. Haddaba waxaa wanaagsan inuu aad iyo aad qofku cadayga ugu dadaalo, weliba khaasatan xilliyada uu qofku waxa weeye hurdada ka soo kaco. Waxay leedahay Caaisha radia allahu canha ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam kaana laa yarqudu laylan walaa nahaaran. Hameen iyo maalinba haddii uu nebigu seexdo, fayastayqida uu soo tooso, ilaa tasawaka qabla an yatawadda, ilaa wuu weesaysan jiray ee uu cadayan jiray inta uuna weesaysan. Ay haddii uu seexdaba oo hurdo uu seexdo, hameen iyo maalin kay doonta ha noqotee, markuu soo kaco hurdada ka soo kaco, wuxuu ku bilaabi jiray horta inuu cadaydo, oo waxa weeye cadayga ayuu ku dadaali jiray. Xadiidka waa xadiid xasana oo Imaamu Axmed iyo Abu Daawuud ayaa warinaya iyo keyrkoodba. Wa xasanahu asheikh Alalbani raxmat ullahi caleyh fi sunani Abi Daawuud iyo fi saxiixi aljaamic. Waa xadiid xasana, culamada qaar ay leeyihiin waa xasanun saxiix. Haddaba markaa wuxuu ku barayaa xadiidka inay hadyigii nebiga ka mid ahayd in cadayga lagu dadaalo, rag iyo dumarba. Qofka cadayanaya daa'iman oo ilkihiisa cadayaya, afkiisu waa soo carfaya, nadiif weeye. Dadkii uu la hadlayay ma dhibsanayaan, oo waxa weeye wax karaahiyaa iyo raa'ixa xun waxa weeye laga heli mayo. Sidoo kale wa su'ilat Caaisha radia allahu canha, Caaisha la weydiiyey, nebigaa la weydiiye, waxaa la yidhi, Caaisha la weydiiye, waxaa la yidhi: ayu shayin yabda'u bihi arasuulu sala allahu alayh wasalam idaa dakhala beytahu? Hadduu guriga nebigu soo galo, dee waa ninoo gurigii banaankuu ka imaanaya, masaajidkuu ka imaanayaa, gurigii iyo reerkiisii buu u soo gelayaa, muxuu ka bilaabi jiray bay dheheen oo saxaabadu weydiiyey nebiga. Faqaalat, waxay tihi: bisiwaak, caday buu ka bilaabi jiray. Hadduu gurigeeda soo galo waa cadayan jiray horta intuunan xaaskiisa ama waxa weye maaragtay dhunkan ama la baashaalin ama wax cunin, guriga uu soo galayba horta wuu cadayan jiray. Wuxuu doonayaa marka nebigu daa'iman inay afkiisu nadiif yahay, oo waxa weeye wax raayaxa oo qofku uu karaahsaday inaan lagu arag. Waayo dee ninka iyo xaaskiisii markay wada nool yihiin daa'iman labadii qof waa isku neefsanayaan. Lama rabo marka inay afkaagii ka soo baxdo wax qofkii kala dhibsanayo. Aad iyo aad uga ilaali, oo waxa weeye aad u ilaali. Waxaa ka mid a gabadhii aad iyo aad u wanaagsanayd oo salafka ahayd. Kutub nikaax marka laga hadlayo, kutub alfiqi ayaa la keenaa asarka. Gabar baa la dardaarmaysay ba la yidhi, hooyo ayaa waxay la dardaarmaysay gabadheedii oo aroos loo gelbinayo. Marka waxyaalihii ay kula dardaarantay oo 10-ka ahaa waxaa ka mid ahaa: waxaad ilaalisaa ninkaaga afkiisa iyo sankiisa, indhihiisa ilaali. Macnaha waxaa sankiisa iyo indhihiisa wey macalshaahidka hadda odan leeyahay, yuunan kaa urinin oo sankiisu u soo urin wax uu karaahsado, afkaaga iyo raa'ixa xun ka soo bixin, jirkaaga wax xun yay ka imaan, oo waxa weeye dhidid xun iyo waxa weye wax u soo ura oo hadhow qofkii karaahsado ka ilaali, ay nadiif noqo daa'iman.
Yuuna kaa arag wax xun. Haddaba marka waxaa loo baahan yahay afka in lagu dadaalo oo waxa weeye daa'iman cadayga lagula dadaalo oo la cadaydo ayaa loo baahan yahay. Haddaba qofka noocaas aad iyo aad ugu dadaala wuxuu noqonayaa afkiisii af aad iyo aad u wanaagsan. Haddaba marka macalasaf shadiid waxaa jira arrin aad iyo aad u xun oo waxa weeye dee dumarkii dhibaato badan oo haysata oo xaggii ragga uga imaanaysa, ama dumarka laftigoodii dee qaarkii ku dhaca dhibaatada. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu inaga nahiyey waxyaalaha qaarkood oo cuntada la cuno oo waxa weeye khudrawaadka la cuno qaarkood waxay leeyihiin raa'ixo aada u xun oo qofka cuna waxa afkiisa ka soo ura, waxa weeye ur xun baa ka soo baxaysa oo qofkii dhibsanayo. Haddaba marka waxaan isbarbar dhigaynaa bal waxyaalaha la nahiyey raa'ixadooda iyo waxyaalaha dadku maanta sameeyaan, bal kii ron oo waxa weeye baynu fiirinaynaa arrinta ka imaanaysa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu nahiyey oo axaadiis badan ku soo aroortay, wuxuu yidhi: man akala albasala walthawm waalkuraad falaa yaqrabanna masjidana. War qofkii cuna basal soo cuna, waad aragteen dadka dhaqankooda qaar baa waxay yihiin basashii oo ceeriin bay cunayaan. Basashii dadka qaar baa waxay ku darsanayaan salarka caadiga, salarkii lasoo dhigo basal baa lagu jarjarayaa, basashii oo ceeriin buu marka qofkii cunaya. Dad baa u bartay, waana wax xalaalo la cuni karo. Marka nebigu wuxuu yidhi basashaa qofka cuna, ma aha basashii cuntada lagu kariyey, ee waxaa laga hadlayaa midii iyadoo ceeriin qofkii cunay oo afkiisa aad uga soo urayso. Wathawm iyo townta, walkuraad, kuraadkuna waa nooc ka mida isagana oo qudaara oo waxa weye isaguna raa'ixadiisu aad iyo aad u xun tahay. Nebigu wuxuu yidhi masaajidka yuunan imaanin qofkaas, yuu noo soo dhowaanin oo masaajidka naga imaanin. Sababtu maxay tahay? Fa ina almalaa'ikata tata'addaa mima yata'adaa mima yata'adaa bihi minhu banu aadam. Malaa'igtu waxay dhibsataa oo dhibaya masaajidka, malaa'ig baa imaanaysa, malaa'igtii wax qoraysay, malaa'igtii dikriga soo xaadiraysay, malaa'igtii qofka ilaalinaysay, malaa'ikatu araxma, malaa'ikatu alxafada ayaa masaajidkii imaanaya. Waa baytullah. Malaa'igtu marka waxay dhibsanaysaa waxa qofka bilow-aadmigaa dhibaya. Qofka bilow-aadmigaana waxaa dhibaya inuu safkii kugula tukado oo salaadii kugula tukado mid basal ka soo urayso, ama waxa weeye toon ka soo urayso, ama afkiisii oo dhan ay neef aad u xun ka soo baxayso, aad buu qofka bilow-aadmigaa u dhibaya. Haddaba maadaama uu qofkii bilow-aadmigaa saa u dhibsanayo, malaa'igtuna waa dhibsanaysa. Xadiidkana imaamu Muslim iyo keyrkii baa warinaya, waa xadiis saxiixa. Haddaba nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiidkaa wuxuu inoogu caddeeyey qofka cuna waxyaalahan qudrawaadkaa oo raa'ixadaa karihadaa leh inuuna masaajidka imaanin ilaa uu iska soo nadiifiyo oo si fiican afkiisa ay uga soo baaba'do. Haddaba arrintaasi xaaraan ma aha oo in la cuno lama diidana, waayo nebigu axaadiis kaluu ku caddeeyo wuxuu yidhi ma aha inaan xaaraantinimaynayo, laakiin waxay leedahay karaa'iha, waxa weeye raa'ixo aada u xun oo malaa'igta dhibsanayso oo dadkii dhibsanayaan. Marka qofkii doonaya waxa weeye inaan la dhibsan, ibaaraha ha iska daayo markuu masaajidka imaanayo, ama si fiican ha isaga bisleeyo oo iyagoo bisiloo la kariyey dee raa'ixadii way baaba'aysaa marka. Haddaba ikhwaani fillah wa akhawaati, bal aynu isweydiino midka jaadka cunaya Iyo kan sigaarka cabaya waxaa aad iyo aad u dhibsanaysaa xaqiiqatan oo aanu aragnay. Marar baad safka salaada adoo ku jira ayaad waxaa ku siganaysaa inaad salaada ka baxdid liajli keliya inuu dhinacaaga soo istaago mid sigaaryo caba ama jaadya cuna, qurunka ka soo uraya, sigaarka iyo baktiga ka soo uraya ayaa markaa aadan u adkaysan karin. Markaasaa waxaad is leedahay show safka inta ka baxdid gadaal ma tagtaayo safka dambe ma gashaa. Lowlaa waa wallahi in badan ayaan waaqican u arkay oon ku sigtay inaan ka baxo, lowlaa xadiis nebi aanan una jiri lahaynna oo maaragtay safka in la gooyo inaynan banaanayn oo aan safka la kala goyn karin, haddaynan xadiidkaa jirin in badan waan ka bixi lahaa. Waayo sababta waxa weeye meelo badan marar badan bay kugu dhacaysaa oo aad u adkaysan karin oo khushuuci kaa tegaya oo salaadaadiiba qiilqiil gelaysa maca alasafi shadiid. Waxaan aada uga naxsanahay marka aniga oo faraya inay sabraan nimanka noocaasa gabdhaha ay qabaan oo noloshii oo dhan la qaadanayaan oo waxa weeye ay hameyn iyo maalinba la jiifaan oo gurigii iyo noloshii iyo sariirtii meel walba qofka noocaasa arrin aad iyo aad u adag wey. Laakiin akhawaati fillah, ilaahay u sabra oo waxa weeye ku dadaala, gabar walba ha ku dadaasho ninkeeda say sigaarka uga goyn lahayd, say jaadka uga goyn lahayd, si ay waxa weeye noloshu u hagaagto oo wanaag u yimaado. Haddaba waxaa kaloo loo baahan yahay gabadha iyada lafteeduna inay waxyaalaha iska ilaaliso, afkeedana nadiif ka dhigto, daa'imanna ay dhakhtarka la xiriirto. Oo ilkaha waxaa la rabaa haddaadan xataa xanuun dareemin inaad ugu yaraan, dhakhaatiirtu waxay leeyihiin sanadkii hal mar inaad control martid oo ilkaha la fiiriyo, bal waxa weeye hoos ku abuurmay, inuu suus galay, in waxa weye caafimaadkooda wax soo socda in la jeekin gareeyo waa muhiim jiddan wey. Aad bay u wanaagsan tahay arrintaasoo dhan. Markaa caafimaadka qofka afkiisa ayay u fiican tahay, xataa cunaha iyo dhuunta iyo intaasoo dhan waxaa la rabaa qofku daa'iman dhakhtarka inuu la xiriiro oo waxa weeye uu hagaajiyo si ay waxa weye noloshiisii u hagaagto. Qodobka shanaad waxaan usoo gudbaynaa tahtamu bitaxsiini shacriha. Timahana waa muhiim jiddan wey. Gabadha waxay ku dadaalaysaa muslimadda inay timaheeda islaaxiso oo timaheeda hagaajiso, waayo sababtu waxa weeye timuhu waa quruxda dumarka. Gabar tima leh oo timo dheer leh, gabar walba gabar intay ka timo dheer tahay waa ka qurux badnaanaysa. Timuhu waa qurux weeye. Marka iskuma dhigmaan gabar xiiran iyo gabar tima leh oo timaheedii ay dheer yihiin oo waxa weeye sii daysay, aad iyo aad bay u kala qurux badan yihiin. Dee waa markaan fiirino caqliga fitrada islaamka, laakiin markaan fiirino caqliga dadka xoolaha oo kala noqday, dee kuwaasi waxay rabaan bay ku mateleen. Laakiin annagu islaamka waxaa aad iyo aad u qiimo badan gabadhu inay timaheeda hagaajiso. Waxaa ka sugnaatay baa lay Caaisha radi allahu canha ay ku dhaaran jirtay allihii subxaana qaadirkaa oo zayana annisaa'a, dumarka ku qurxiyey timaha, raggana ku qurxiyey garka. Haddaba gabadha timaheedu waa qurux, waa ziine aad iyo aad u qurux badan. Sidaa daraaddeed ayaa markii la yidhi Ilaahay soo dejiyey aayadaha qur-aanka gabadhu inay ziinadeeda qariso, waxaa laga bilaabay inay xataa waxa weye madaxeeda daboosho. Yudniina calayna min jalaabiibihin, ama waxa weye aayaddii kale waliyadribna bikhumurihinna calaa juyuubi, madaxa iyo kulli in la daboolo waa min aziina weeye. Marka waad aragtay ragga timahoodu dee banaankaasi iska yaaliin oo waxa weeye ama waa la jaray ama waa la gaabinayaa, qurux badan oo waxa weye ka muuqan mayso. Laakiin dumarkii markay sii daayaan oo shalleeyaan oo hagaajiyaan, aad iyo aad bay qurux iyo wanaag U noqonaysaa. Marka gabadha muslimaddaa waxaa la rabaa inay timaheeda ku dadaasho oo karaamayso. Cumuumanna nebigu wuxuu amray calayhi salaatu wasalaam, sida xadiidka Abu Daawuud iyo ay warinayaan can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala inuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: man kaana lahu shacrun, war qofkii timalahow, falyukrimhu, ha karaameeyo timihiisa. Timaha qofkii timalahow, timaha karaamee. Imaam Abu Daawuud iyo baa warinaya, wa saxaxahu sheikh Albani raximah llah fi sunani Abi Daawuud iyo fi saxiixi aljaamic asagiir. Haddaba karaamayntiina waxa weeye waa in la hagaajiyo oo la nadiifiyo oo la shalleeyo oo waxa weeye aad iyo aad loo hagaajiyo baa la rabaa. Waqad kariha nabiyu sala allahu alayh wasalam, nebigu waa karaahsaday qofka timihiisu, xataa raggii, ninkii timihiisii aan ka shaqaynayn oo shallaynaynin oo waxa weye maaragtay ay firfirsan yihiin oo kala firiqsan yihiin oo waxa weeye basaasan yihiin oo xun yihiin. Waxaa dhacday maalin maalmaha ka mida, sida Imaamu Malik iyo keyrkiiba ay warinayaan, ayaa masaajidka waxaa soo galay ba lihi. Wuxuu yihi: kaana rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam fi lmasjid, nebiga ayaa masaajidka fadhiyey. Fadakhala rajulun saa'iru ra'si, madaxiisu uu waxa weeye kala firiqsan yahay oo waxa weeye uuna hagaagsanayn oo aad iyo aad madaxiisu u waxaysan yahay, shallaysnayn iyo garkiisu. Fa ashaara ilayhi, nebigu uu u ishaaray oo wuxu uu kaanahu macnaha gacanta ugu ishaaray oo wuxuu yidhi: war madaxaaga iyo timahaaga iyo garkaaga soo hagaaji. Ninkii baa noqday oo gurigiisi intuu aaday oo soo qubaystay oo isa soo hagaajiyey ayuu soo noqday. Fa qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam: alaysa haada khayran, miyaynan saas ka khayr badnayn min an ya'tiya axadukum, inuu qofkin yimaado, saa'ira ara'si, isagoo madaxiisu filfil leeyahay, kaannahu shaydaanun, aad moodid inuu shaydaan yahay. Haddaba u fiirso, raggii baa saa la amraya, dumarkii xaggee jooga? Raggii ayaa saa la amraya, waana xadiis saxiixa sida Sheekh Albani raximahullah uu ku saxiixinayo fi silsilati axaadiisi saxiixa. Imaamu Muwada, Imaamu Malik ayaa warinaya fi lmuwada iyo wagayrih. Haddaba xadiidkaa wuxuu waadix inoogu yahay in qofku hadduunan timihiisa iyo madaxiisa hagaajin inuu shaydaan la mid noqonayo. Shaydaan buu ku matelay nebigu, in sidii wax shaydaan oo kale. Shaydaankana daa'iman waxaa lagu matelaa waxa xun. Waxaa kaloo uu warinayaa Jaabir ibni Cabdillah, nebiga calayhi salaatu wasalaam uu ka warinayaa, wuxuu yihi Jaabir: ataana rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, nimaga ayaa noo yimid, fara'aa rajulan, nin buu arkay, shacitan qad tafaraqa shacruhu, timihiisa ay kala tagtageen oo booraysan, waxa weye timihiisii aan hagaagsanayn. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi: ma kaana yajidu hada ma yusakinu bihi ra'sa, wa ninkan wuxuu madaxiisa ku dejiyo oo ku hagaajiyo ma waayey, oo waxa weye miyuuna heli karin? Waa xadiis saxiixa, Imaamu Axmed iyo Nasaa-i baa warinaya, waana saxiix sida Sheikh Albani raximahullah ku caddaynayo fi saxiixi aljaamic iyo sunani Nasaa-i. Haddaba nebiga calayhi salaatu wasalaam axaadiis aad u fara badan ayaa sugnaatay oo saxaabadiisa uu amri jiray daa'iman inay ka shaqeeyaan jirkooda, dharkooda, nadaafadooda, kulli inay waxa weeye timaha inay ka hagaajiyaan. Haddaba gabadha muslimadaana waxaa la rabaa marka hadduu nebigii saa u amray raggii, gabadhuna waa min baabi awlaa. Waxaa la rabaa inay aad iyo aad ugu fekerto waxa weeye timaheeda inay hagaajiso. Looma baahna inay gabadhu timaheeda jarto oo waxa weye ay madaxeeda qurdo, waxa madax qurdan ay taagto, lama rabo. Akhawaati fillah, quruxda Ilaahay idiin sameeya ha ku cayaarinina oo timihiina daysta oo timaha dheereeya oo nadiifiyo, hagaajiya oo karaameeya, insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Hana ku mashquulinina oo waxa weeye ha ku samaynina guluwi, oo waxa weye guluwi inta samaysaan Marka waxa weeye ziinadii banaanka ha dhiginina, laakiin ninkiina yaa loogu talagalay inaad ziinadaada ku qancisid, oo waxa weeye maaragtay haddaad guluwi ku samaynaysid ninkaaga hortiisa guluwi ku samee, amaa cid kale maya, waxa weye iska ilaali ukhti fillah. Qodobka lixaad waxaan u soo gudbaynaa xasanatu lhay-a, hay'adeeda iyo muuqaalkeeda inay ka shaqayso oo aynan wax waxa weeye maaragtay indhuhu dhibsanayaan inaynan mar walba iska ilaaliso, hadday dharkeeda noqoto, ziinadeeda, wanaaggeeda, kulli. Laakiin kulli marka ay ku dadaalayso oo ziinadeeda aad u muujinayso oo ku wada dadaalayso waa amaama zawjiha, waa ninkeeda. Qaala alimaamu alqurdubi raximah llah fii tafsiiri qowlihi tacaala, markuu fasiraya ayuu wuxuu yidhi: qul man xarama ziinata Allahi alatii akhraja licibaadihi waalayibaati min alrisq. Aayaddaa markuu fasirayo ayuu wuxuu werinayaa asar uu ka warinaya Caaisha. Qaalat Caaisha radi allahu canha waxay tidhi: kaana nafarun min asxaabi rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam, koox saxaabadii nebiga ka mid ah ayaa yantadiruunahu, nebigay sugayeen oo albaabka u taagnaayeen cala albaab. Fakharaja yuriiduhum, inuu wuxuu rabay inuu baxo oo iyaga aado. Weel yaroo biyo ku jiraan ayaa guriga yiilay buu yidhi. Markaasuu intuu biyihii qaatay oo wejiga iska mariyey oo garka mariyey oo shallaystay oo ishagaajiyey ayuu rabay inuu baxo. Faqultu waxaan ku yidhi lahu: yaa rasuula Allah, wa anta tafcalu haada, adigu maxaad saa u samaynaysa? Macnaha ma dumar baa tahay, dumarkaas qurqurxiye, adigu maxaad saa u yeelaysa? Qaala markaasay waxay tidhi, nebigu wuxuu yidhi: nacam, waan samaynayaa. Haa, qofku haddii uu dadkiisa la kulmayo oo uu soo baxayo, waxaa wanaagsan inuu hay'adiisa iyo naftiisa hagaajiyo. Fa ina allaha yuxibu, fa ina allaha jamiilun, Ilaahay waa wanaagsan yahay, yuxibu aljamaal, quruxda iyo jamaalkana waa jecel yahay. Haddaba marka waxaa la rabaa inuu qofku hay'adiisa, naftiisa, quruxdiisa daa'iman wax wanaagsan inay noqoto. Israafkana inuu iska ilaaliyo, lama rabo israaf. Ilaahay wuxuu ku ammaanay addoommada wanaagsan oo cibaad araxmaan: waladiina idaa anfaquu lam yusrifuu walam yaqturuu wa kaana bayna dalika qawaama. Addoommada Ilaahay waxa weeye kuwa aan israaf ka samaynayn, hadday noqoto dharkooda, hadday noqoto cuntadooda, hadday noqoto waxay bixinaya, waxna israaf ku samayn mayaan, wax walbana hoos u dhigi mayaan, dhexdhexaad bay ku soconayaan, daa'iman ayay ku soconayaan. Haddaba marka waxaa la rabaa inuu dhexdhexaad lagu socdo oo qofku uu waxa weeye dhexdhexaad iyo tawaaduc iyo wanaag uu ku socdo. Sida dadka qaarkood sameeyaan ma aha. Suufiyada oo kale, ruhbaanta kuwa iska dhigay ayaa waxay leeyihiin azuhd, zuhdi baan samaynaynaa, waa inaan dhar qurux, waa inaan dhar fool xun qaadanaa, dhar jeexjeexan qaadanaa, wasakh badan qaad. Waxaasi ma aha min addiin, bal dulinimo weeye. Waayo nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: ina allaha, allihii subxaana qaadirkaa, yuxibu, wuxuu jecel yahay, an yuraa, in laga arko, atharu nicmatihi calaa cabdihi. Hadduu Ilaahay qofkii addoonkaa u nicmeeyo, wuxuu jecel yahay in laga arko waxa weeye nicmadii Ilaahay u nicmeeyey. Waa xadiis saxiixa oo Imaamu Tirmidi uu warinayo oo uu saxiixinayo Sheikh Albani raximahullah fi Sunan Tirmidi. Haddaba markaa Ilaahay wuxuu jecel yahay nicmada Ilaahay ku siiyey inay aathaarteedii kaa muuqato oo waxa weeye raadkii kaa muuqdo, ee aadan qof baaba'san noqon oo waxa weeye aad iyo aad u liita inaadan noqon baa la rabaa, ee aad ku dadaashid inaad noqotid daa'iman qof wanaagsan. Attajamul waxa weye inuu tajamul samaysid oo wanaag oo dhan samaysid, Ilaahayna waa ku ogolaaday. Ilahay wuxuu yidhi: yaa bani aadam, yaa bani aadama khuduu ziinatakum.
Cinda kuli masjidin, ay cinda kuli salaa, salaad walba markaa aadaysaan dharkiina ziinadiini qaata, wa kuluu washrabuu walaa tusrifuu, laakiin israaf ha samaynina. Waxaad cabaysid, waxaa cunaysid, waxaa xiranaysid, kulli israaf lama ogola iyo xadgudub. Ilaahay ma jecla inaad xadgudub samaysid. Haddaba marka qofka muslimkaa waxaa la rabaa inuu xadgudubka iska ilaaliyo oo aadan xadgudub samaynin. Waayo nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: laa yadkhulu ljannata, jannada ma gelayo, man kaana fii qalbihi mithqaalu darati min kibir, qof kibir uu qalbigiisa ku jiro jannada ma gelayo. Ay macnaha haddii uu xalaashadana hadda waa ku gaaloobayaa, haddii kalena jannada horay ka geli mayo, ee wuxuu waa taxta mashii'atillah weeye hadduuna ka toobadkeenin. Laakiin ku gaalaysiin mayno oo odhan mayno waa gaal, waayo haddii kale waxaan ku dhacaynaa manhaj alkhawaarij, oo waxa weeye takfiiru lkabaa'ir, ku gaalaysiinaya dadka waxyaalo kabiira ah markuu qofku sameeyo. Fa qaala rajulu, nin baa wuxuu yidhi: ina arajula yuxibu an yakuna thawbuhu xasanan. Ninku wuxuu jecel yahay, dee ninka iyo naagtuna waa isku mid, ninku wuxuu jecel yahay inuu dharkiisu qurux badnaado, wa nacluhu xasana, kabihiisuna qurux badan yihiin. Arrintaasi min alkibri miyaa, rasuulka ilaahi? Qaala wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: ina allaha jamiilun yuxibu aljamaal. Ilaahay waa wanaagsan yahay, qurux badan yahay, wuxuuna jecel yahay quruxda iyo wanaagga. Laakin alkibru, kibirku waxa weeye badaru lxaqi wa gamdu nnaas, ay altakaburu cala alxaqi, xaqa inaad ka kibirtid oo aadan aqbalin, aad dadkana iskala weynaatid oo aad ixtiqaarisid. Labadaas ayaa kibirku ku dul wareegaa. Ee ma aha kibirku inaad dhar qurux badan qaadatid, inaad shallaysatid, ma aha kibirku. Imaamu Muslim baa warinaya, waana xadiis saxiixa. Haddaba marka waxaa loo baahan yahay qofku daa'iman inuu naftiisa, jirkiisa, dharkiisa, wax walba nadaafadiisa ku dadaalo, ama guriga ha noqoto, khaasatan gabadhii waxaa la rabaa inay jirkeeda, gurigeeda, nolosheeda, wax walba ay noqoto wax nadiifa. Waxaa laga wariyaa imaam Abu Xaniifa Nucmaan ibn Thabit radia allahu canhu waraximahu llah ayaa waxaa laga wariyey, wuxuu jeclaa baa la yidhi, oo taariikhda laga qoray, inuu aad u jeclaa waxa weeye xagga quruxda, ziinada, inuu dhar qurux badan xirto ayuu aad u jeclaa oo ku dadaali jiray. Wuxuu ku dadaali jiraa lay marka meel walba markii madarasadiisa iyo majaalistiisa cilmiga markay dadku imaanayaan, inay ardadiisu noqoto arday wada nadiif ah, soo wada qubaystay, soo wada soo nadiifiyey. Marka maalin ba wuxuu arkay ba la yidhi nin aan xoogaa maaragtay nadaafadiisii ka soo shaqayn oo waxa weeye aad ugu soo dadaalin ayuu arkay. Intuu gacanta qabtoo xagga geeyey ayuu wuxuu siiyaa la yidhi 1000 dirham ayuu siiyaa la yidhi, oo yidhi: orod, dhar qurux badanna soo xiro, issoo hagaaji. Markaasuu yihi: war anugu qani baan ahay, lacagna waa haystaa, uma baahni. Markaasuu canaanto, wuxuu yidhi: miyuuna ku soo gaarin xadiidkii nebiga, ina allaha yuxibu an yuraa atharu nicmatihi calaa cabdihi? Miyaadan xadiid kaa maqal? Marka haddii Ilaahay ku nicmeeyey, maxaad isku dulaynaysa? Marka ma aha in guluwina lagu sameeyo oo dee dharkii lagu cayaaro oo waxa weye intaasoo nooc la kala bedbedelo, inaad waxa weeye ihmaal ku samaysidna lama rabo. Bal waxaa loo baahan yahay inaad naftaada wax walba tawaasun aad samaysid oo aad ku dadaashid. Waxaa kaloo ka sugnaatay nabiga calayhi salaatu wassalaam, waan ku boorinaynaa gabadha muslimadda iyo ninka muslimkaaba inay waxyaalaha fitradaa ilaaliyaan oo nadaafadda. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: khamsun min alfitra, shan arrimood waa min alfitra, ay fitrat lislaam, diinta islaamkay waafaqsan tahay, Ummadihii hore islaamkaabaana ku dhaqmi jiray. Ko waxaa ugu horreeya alkhitaan, waa ragga taas oo in la isgudo raggay gaar ku tahay. Gabdhaha iyaga waa la sunnaynayaa. Gudniinka fircooniga oo Soomaalidu isticmaasho laysa min addiin, diinta islaamka ka mid ma aha, waa jaahili, waa wax waxa weeye dad juhalaa la yimaadeen oo farcooniya oo fircoon iyo faraaciin laga keenay. Walistixdaad waxa weeye, istixdaadkuna waxa weeye xalqu lcaana, waa timaha hoose in la iska xiiro oo qofka ayna ku bixin. Wa nadfu libdi, timaha kilkisha ka soo baxana in la rifo oo la gooyo. Wa taqliimu aladaafir, ciddiyaha in la jaro. Qaar baad arkaysaa maanta ciddiyihii la baxay sidii shayaadiintii. Marka ciddiyihii wasak bay qaadanayaan oo halkaa gelaysa, hadhow qofkii marka wuxuu noqonayaa qof wasakhdii iyo jeermiskii ciddiyaha ku wata. Haddii uu waxa weye ciddiyo dheer dheer leeyahay, marka waa in la iska jaraa. Wa qasu shaarib, in waxa weeye raggay tanna gaar ku tahay, dee dumarku shawaarib male, shaarubada in la gaabiyo oo waxa weeye aynan dee afka kaa gelin oo cuntada kula cunin. Bal waxa weye macalasafi shadiid, raggeenii maanta shaarubadana waa la daynayaa, garkiina waa la xiirayaa oo waxaa lagu dayanayaa gaaladii, walciyaadu billah. Haddaba marka intaasoo dhan waxay kutusaysaa in lagu dadaalayo waxyaalahaas fitrada ah, waana xadiis saxiixa imaamu Bukhaari ayaa warinaya, in lagu dadaalaa la rabaa waxyaalaha diinta islaamku ina farayso. Waxaan kaloo ugu dambaysiinanaa qodobka ugu dambeeya, haddaynu intaasoo dhan oo wanaaga ay gabadhii samayso oo ku dadaasho inay jirkeedii dhisto oo timaheeda hagaajiso oo afkeedii hagaajiso oo labiskeeda hagaajiso oo gurigeedii wanaajiso, intaasoo dhan qodobka toddobaad wuxuu kaaga digayaa laa tanzaliqu ila atabaruj waalifraad fi ziina. Laba arrimood iska ilaali: guluwi ha ku samaynin isqurxintaada oo maantoo dhan muraayadda ha ag taagnaanin oo naftaada iyo waktigaagii o dhan ha ku mashquulin inaad hadba waxa weeye maanta o dhan jirkaaga iyo timahaaga iyo ku mashquushid waxa weeye indhakuushaada. Hee waktiga waxa weeye cibaadaa loo baahan yahay oo hawl baa loo baahan yahay, waxa weye ha ku mashquulin hana ilaawin. Waxaad kaloo iska ilaalinaysaa attabaruj, banaankaa wala bixin ziinadaada. Markaad banaanka u baxaysid jilbaabtaada gab isku sii. Amaa markaad guriga joogtid oo ninkaaga la joogtid, waxa weye markaa ziinadaada muuji, iska ilaali. Marka ha noqonin siduu nebiga calayhi salaatu wasalaam kuwuu ka digay ha noqonin. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: tacisa cabdu dirhami wa dinaar. Waxaa hoogay addoonka dinaarka iyo dirhamka. Waalqadiifa, qadiifa waxa weeye waa maro markaa la qaadan jiray oo waxa weeye calaamado lahoo qurux badnayd. Waalkhamiisa, khamiiskuna waxa weye waa go' adag oo qurux badnaa oo la isticmaali jiray. In ucdiya radiya wa in lam yucda sakhida. Haddii la siiyo wuu raalli noqonaya, haddii aan la siinna raalli ma noqonayo, waa caroonaya. Ha noqonin marka, xadiidka Bukhaari baa warinaya, xadiis saxiixa. Ha noqonin marka ukti fillah tii ka fekeraysa daa'iman waxa weeye maaragtay markii ay xiran lahayd nooc nooc isugu bedeli lahayd. Waynu aragnay maanta sida waadixa aynu u jeedno, khaasatan weliba waxyaalahan maanta la isku fidneeyey oo waxay ku leeyihiin aroosyada. Aroos baa jira, dumarkii oo dhan habeenkii mid la aroosayo kulligood waxaa moodaa in la wada aroosayo. Mid walba dharkii dhar cusub bay soo xiranaysa, soo gadanaysa. Waxay gaadheen heer guluwiga ay ku samaynayaan. Waxay yidhaahdeen, waanu aragnay isku joogga labiska lagu tago arooskii bishii hore. Matalan Hal aroos labiskii lagu tago, arooska dambe lagu tegi mayo. Hada guluw, waana xaaraam wey in guluwiga noocaasa la sameeyo. Dharkii laga bixiyo $100-ka, $200, hal aroos baa lagu tegey, hadhow bes wey, waa la tuuraya. Haddaba guluwiga noocaasa looma baahna, akhawaati fillah. Israafka aad saa ugu israafaysaan xoolahana waa layda weydiinaya aakhiro. Oo nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu caddeeyey: laa yazaalu qadama cabdin yowma alqiyaama. Maalinta qiyaamaha qofku ka zuuli mayo, ka dhaqaaqi mayo makaanka xisaabta la isxisaabinayo ilaa la weydiiyo afar arrimood. Waxaa ka mid ahaa wa can maalihi, maalkiisa, min ayna iktasabahu wa in anfaqa, xaggee buu ka kasbay, xaggee buuse ku bixiyey. Maalkaaga marka aad saa khuyalaaga ugu samaynaysid iyo waxa weeye kibirka iyo isugufaanka, dahabka lasoo wada xiranayo, waxaan aad samaynaysaan aroosyada, aakhira waa layda weydiinaya ood guluwiga ku samaynaysaan oo xoolaha saa ugu cayaaraysaan. Bal waxaa la rabaa inaad waxa weeye markaad gurigaaga joogtid, ninkaaga la joogtid, inaad dharkaaga ugu qurux badan xiratid, laakiin ma aha inaad aroosyada la aadid. Ha noqonin markaa kuwii lagu tilmaamay waxa weeye ghazalatun fi shawaaric wa qiradatun fi lbuyuut. Nin baa u gebiyey gabdhihii, wuxuu yidhi waxaad moodaa markay banaanka marayaana ghazaala. Ghazaala waa ugaarta waxa weye maaragtay aad iyo aad u qurux badan, oo waxa weeye ugaarta kuwa ugu qurux badan. Haye, markay guriga joogtana mukulaal baa moodaa, qirad ah, waxa weeye daayeero iyo wax la mid. Haddaba marka maxaa saa looga matelayaa mataqaana? Gabadhii markay banaankaa joogtana quruxdeedii oo dhan bay muujinaysaa oo suuqay wareegaysaa iyadoo aad iyo aad u qurux badan. Markay guriga joogtana hilfay leeda. Lama rabo marka arrinta noocaas. Waxaa la rabaa gabadhu markay gurigeeda joogto oo ninkeedii la joogto, dharka ugu qurux badan iyo ziinada inay muujiso, dahabkeedi iyo waxay xihan karto ay xirato. Ama markay banaanka u baxdo, kulli waa iska ilaalinaysaa ziinada oo dhan, banaankay ka maraysaa oo waxa weye aad iyo aad ayay isaga ilaalinaysaa. Waxaan kaloo ka digaynaa aroosyada lagu samaynayo, waxa weeye kuwa xataa la aroosayo, gabadha la aroosayo hameenkaa waxaad moodaa in la yidhi adiga wax walba xaaraana waa ku banaan yihin, shaydaanka waad adeeci kadhaa in la yidhi baad moodaa. Habeenkaa waxay samaynayaan labada qof oo arooska intaasoo waxyaalood oo khalad ah oo problemay gelayaan, dhar qaaliyaa lasoo wada tolaya, ilaa heer qulubigooda ay gaareen. Waxaa leeyahay inta arooska la joogo oo sheekadu socoto arooska, waa in ilaa 10 jeer, 5 jeer dharka laga bedelaa gabadhii arooska ahayd. Eesh hada? Maxaa dharka looga bedelaya? Dharkii loo soo xiray maxaa awalba in loo soo xiro oo lasoo bandhiga xaaraan bay ahayd. Oo gabadha waxaa la rabaa haddii la qurxinayo, inta la qurxiyo gurigeeda in la geeyiyo ninkii loo qurxinayey. Marka in quruxdeedii banaanka lasoo dhigo oo waxa weye shaarica la keeno oo khuyalaa la sameeyo, waxaasoo dhan waa shaydaan iyo talbiis ibliis, shaydaan baa dadka u horseeday. Haddaba gabadha muslimadda oo diinteeda garanaysa oo caqliga leh oo doonaysa inay diinteeda ku dhaqanto, waxyaalaha u banaanna way qaadanaysaa, wixii aan u banaanayn oo diinta islaamku ka xaaraantilmaysayna banaankay ka maraysaa. Waayo sababtu waxa weeye adduun iyo aakhiro, aakhiraa badan, oo waxa weeye waa laga tegayaa adduunkan, aakhirana waa la isxisaabinayaa, waana la weydiinayaa qofkii wax walba oo uu sameeyey, waxa weye waa lagula xisaabtamaya insha allahu tabaaraka wa tacaala. Marka halkaas ayaan caawa ku joojinaynaa qodobka ugu horreeyey, qeybta dambena waa inoo dhiman tahay. Wa subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka wa atubu ilayk, walxamdu lilahi rabi alcaalamiin.